Eedaa mahadsantiin. Magaalada Xudur wali habeeraya maalintii jimcadahayti ujeedka safarkeena wali haya inay furo xafiiska bixinta baasaboorada ee degmada Xudur. Walin Ilaahay inin suurgeliyay subxaana watacaala inuuna xaraga ka jarna geedka oo taariikhda ee 18-dii bil November 2017. Runtii wali horsood een hayay saraakiisha laanta socdaalka ee degmada Xudur oona ka tababarnay magaalada Baydhabo oo ahoo ka horeeyeen goobta xafiiska lagu furay oo haytay Xudur. Taasoo kale xaflada furitaanka wali ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada.
Waayahay, wayata taliyaha laanta socdaalka waliba markiin ku horreeytay taariikhda abad degmada Xudur la ka hirgeli laantaasay, marka ay ku qeyb qaadaday dhismo laantaasay ayna suurtageliyey, sharaxaad haddii ku siida dadka koodhowan sida idaacadda dowladda.
In baasaboorka laka hirgeliyey, xafiiska baasaboorada laka hirgeliyey degmada Xudur, intaan aan bilaawno ka hor wali mahad iskulaha horta madaxweynaha Ilaahi subxaana watacaala kusaka, wali mahad iskulaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hirgeliyey in lakusuubiyo immigrationka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sahadeera maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya juhdi badanaha geliy baasaboor xafiiska horeeya baasaboorna isku fura magaalada Baydhabo. Madaxweynaha aan ka horeeyay juhdi badan geli in la furo xafiiska Xudur. Taasoo kale weli juhdi badan geliyey agaasimaha guud hogaanka socdaalka iyo jinsiyada dowladda federaalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo isana runtii juhdi eedan badan geliyey dadaalkan iyo weli eed unka dadaalay ama juhdi badan geliyey hamiya maalmahan dhafaray agaas laanta Koonfur Galbeed hogaanka socdaalka iyo jinsiyadda, mudane Maxamed Cali Maxamed Cali Duux.
Waayahay, adaad waliba ku suganta degma magaala madaxdii gobolka Bakool ee Xudur, islamarkaasina geeka munaasabad oo laanta socdaalka meelo kusoo baday oo xaraga ku jarteen xaruntii ee magaalada Xudur. Marka sharaxaad kooban ku sii ay munaasabada ku qeyb galay.
Wallahi dadka ka nool degmada Xudur waa dad eed kayla. Geedka markii 3 saac haytiya howlka shirarka weyn ee degmada Xudur isku koyni xafladaas wali dhaban qaabiyey maamulka gobolka iyona xafiiska degmada iyona kan baasboor bixinta ee degmada Baydhabo hogaankan ka horeeyay. Shucuurta dadka wiilashaada ka dheexada korta wali kumay tahay waa degmada, maadaama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda la aasaasay 1948-kii ilaa iyo hadda shaqeeyasi, weli sharalan sheegna xafiis baasaboor biyo degmada Xudur. Runtii wali maleeyasa wali reema reer Xudur iyadan ka mahadsantiin. Taas oo kalena waa wali taa guulaan hooy hooy dhamaan.
Shucuurta dadka ku nool degmadaasi iyo arintun.
Shucuurtiyona iidankii samayd.
Waayahay, marka munaasabada dadkii khudbooyinka ku jeediyan yaa ada kumid hayta, islamarkaasina way beetaa taliyaha laanta socdaalka garoonka Baydhabo. Marka haddii si kooban sharaxdo khudbooyinka aad meelo ka jeedadii.
Weli meelo ku jeedinay, khaasatan ana ka jeediyey hadafka guud xafiiska dalanka furay iyo runtii hogaanka socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya wali ka go'ona inay deegsida adeegyada iyo bulshadan haysta dhammaan geyga Soomaaliyeed meel kasta Soomaaliya ilaa iyo banaanka meel kastoo adeegas baahidiis yaala. Kana xafiiskana wali qayb ku haayay qorshe sanadlihii oo maamulka Koonfur Galbeed, laanta maamulka Koonfur Galbeed degsanayay in xafiiskan sanadkan la hirgeliyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay inuu suurageliyey, mana bulshada wali iidanka dhiirgelinay inay baasaboorka ilaalsadaan xafiisyo, taasoo kalena baasaboorka qaadadaan meeleeraaysa waan fududaay doon haddii Ilaahay kaa naqdo wal allaala walaay adeeg oo hagaanka socdaalka iyo jinsiyadda biyo. Taasoo kale wali qorsheena inay haddii Ilaahay kaa naqdo laanta socdaalka hadda qaybtan naga furay xafiiska baasaboor biyo waa jinsiyadda, qaybta socdaalkana haddii Ilaahay kaa naqdo marka wayna furdaan.
Waayahay, inkastoo xafiiskaasay la furay jarta horey shaqaalo isin intii isin xafiiska anfurna sameeyteno oo islamarkaasi iyo hadda ka shaqeeyaan xarunta isin ku furteen magaalada Xudur.
Ha, 21-kii September hadda shaqaalo oo imtixaan laka qaadi nidaamkii la faray procedureka caadiga hay-adda degsan ay kala marsiiyo boqol kasheeni walaa beerana magaalada Baydhabo muddo bil iyagay la rogeen tababarsho ha dhamaysadeen. Markii tababarsho ha dhamaysadeen una hanagni kadib xafiiskan la furay.
Waayahay, shaqaalagoosay qaabse un hulutan, inkastoo sheegdi intii horey isin an xulutan oo tababarana siideen hadda Xudur ku sugan yihiin oo shaqeeyayaan, marka shaqaalagoosay qaab noocee horey isin ku xulutan?
Shaqaalahaas wali xulanay shuruucda degsan hogaanka socdaalka iyo jinsiyadda ilaa ka xuladi saasana shuruuc shaqay shaqaalid jarta hay-addan degsan shuruucda saa ka xulni.
Waa shuruucdan adiga dareemo karto, waa shuruuc eedan weyn wal hadda laha kooga kormee. Marka shuruucda una raacanayo ayaa ku xulan.
Waayahay, tirada oo hadda ka shaqeeyo xarunto Xudurna haddii aad nila wadaag.
Tirada kolley, maadaama xafiiska xafiis cusub useeyey, ilaa iyo walin qorsheynay tiro shan qofood deeras, laakiin hadda si toos saraakiisha ka howlgalaas oo maamulka qaabilsan saddex qofood oo laan tarin garee jira.
Waayahay, inkastoo markiin kooreyta aad Xudur seetiyato, waana taliyihii laanto socdaalkanaad eeta, marka sharaxaad kooban noo sii kortay qaabkaad laakiin ku dhawaayo Xudur iyo sida bulshada ku nool Xudurada kiin dhawaayeen iyo munaasabadii geedka meelo ka reeday xaragaada ku jirtay.
Maasha Allah, reer Xudur horta isfayla lahayn dhawaay. Markeen hadeeri garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ole ii dhawaay gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Bakool, taasoo kale gudoomiyaha degmada iyonay qaar kumid a bulshada markaas ka dhaganaysa deegaanka. Soo dhaweyn fayla ka helmi, maasha Allah, waan iidan mahadsanin.
Waayahay, inka dambeyntii, wali haddii ku damboy dadka ku nool Xudur ama guud ahaan gobolka Bakool, maadaama magaali madaxdii gobolka Bakool Xudur yeeta waana xafiiskii lagu furay, wali haddii ku dambooy dadka ku nool gobolkaasay baasboorsho degmada Xudur ku hel kurana?
Haddii Ilaahay kana wali ku dambeeya geeg socdaana kiila hadalayo, wali ku dambeeya mayda raaysto reer Xudur ama reer Bakool xafiiska Xudur haddii habooqadan shuruucdii lankatargale baasboor biyo ka maran baasboorsha isla Xudura ka helayan, insha Allah.
Eedyadaan maasanta.
Arrin badan, insha Allah.